Aad iyo aad ugu faraxsannahay in ra'iisul wasaaruhu noo yimaado oo uu nala joogo oo walaalnimada iyo isdhexgalka iyo wada shaqaynta dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya hormood uu ka noqonayo. Waxaa kaloo ku faraxsannahay in deegaankanaga oo si gaara dowladda dalka Soomaaliya xiriir dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid amniba uu ka dhexeeyo inuu yimaado oo uu nala arko oo muxuu ahaayey shaqooyinka la wada qaban doonay la dagaalanka argagixisada baraarujintii iyo wixii looga baahnaa uu ka geystay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Dadkanagana degenaansho badan bay gelisay in ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya cusub inay Al-Shabaab meel saarto oo ay ummadda ka qabato, taasoo runtii didilo fiican ka abuurtay deegaankeenna, maadaama labada dal iyo labada dadba amnigoodu uu isku xidhan yahay.
Deegaanadan deriska ah oo hadda ay ugu horrayso Hiiraan oo dagaal aad u adag uu ka socdo, waxaan rajaynayaa insha Allah in aad hiiladaas aad u hiiliseen guud ahaan dadka Soomaaliyeed ma halmaami doonaan, gaar ahaan reer Hiiraan iyo reer Hirshabeellena ma halmaami doonaan, ayagana abaalkeedana way idin hayaan, waana ku mahadsan tihiin. Kuwa kale ee insha Allah ama dhinaca Bakool, dhinaca Gedo, ee ayagana haddii Ilaha yidhaahdo aan ka bilaabi doonana, hiiladaasoo kale aan idinka baahannahay, waadna siin doontaan, waan hubaa, waadna saboorgarayn doontaan. Innagoo wada jirna ayaana ka guulaysanaynaa si uu horumarkii iyo ganacsigii iyo isdhexgalkii bulshada walaalaha ay u bilaabato. Waana jirtaa, laakiin cadowga aan uga dhex saarno si ay si xoog leh ay uga hirgasho oo ugu dhaqaaqdo. Aad iyo aadaan madaxweyne mar kale kaaga mahad celinaya, waanad ku mahadsan tahay. Ugu dambayn waxaan salaamayaa runtii anuu adiga kuu marinaya dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee deegaanka ku nool. Maalintaa nimid ilaa iyo saaka runtii bannaanada taagnaa, na soo dhoweynayey, na sharfayey, odayaasha dhaqanka, culimmada, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan runtii salaan qaali ayaan madaxweyne kuu marinayaa. Waadna salaamantiin kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.